Yacni waxaa isbedelaya wadadii uu kusoo socday oo wanaagga aheedo. Markaasa fa yacmalu, wuxuu camal falayaa, bicamali ahli nnaari, camalka ahlu naarta ayuu suubinaa. Fayadkhulahaa, markaasuu naartii si toos ah ayuu ku galaa. Ilaahay subxaana watacaala Allah noo koriyo. Bismi illaahi, amaa bacd, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan doonayaa caawo in aan ku wadaago walaalkayga qaaliga u ahow halkan xadiid, igana gaarsiiyey fariintaani asxaabtaadii. Xadiidkani waxaa soo warinaya saxaabigan la yiraahdo radia allahu canhu Cabdillaahi bn Mascuud. Qaala, wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey maalin maalimaha ka mid ah, rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ayaa noo sheegay, wahuwa asiga assaadiqu almasduuq, kii runta sheegay oo la rumeynaya asigoo ah: ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi, axadkiini waxaa lagu kulmiyaa abuuristiisa hooyadiisii calooshiisa ayaa lagu kulmiyaayo, 40 yowman nudfatan uu yahay 40 maalimood asigoo ah cantuuf. Huma yakuunu, markaas kadib waxaanaya wuxuu ahaanaa calaqatan mithlu dalika, xinjir ayuu ahaanaa qofkaasi 40 maalmood kadib. Huma yakuunu, qofkan markaas kadib wuxuu noqon doonaa mudqatan, gobol hilib ayuu ahaanaa, mithlu dalika bacdama marat calayhi 40 yowman oo kale waaye. 40 maalmood markay kasoo wareegato kadib haddana wuxuu noqonayaa gobol hilib ah. Markaasaa waxaa loo soo diraa, huma yursalu ilayhi almalaku, markaasaa waxaa loo soo diraa malag oo malaa'igta Alla ka mid ayaa loo soo diraa. Fa yunfakhu fiihi aruuxu, waxaa lagu abuurayaa nafta ayaa lagu abuurayaa. Wa yu'maru biarbaci kalimaatin, afarna waa la farayaayo malagaasi loo soo dirayo. Yacni malaa'igtaasi markaas loo soo dirayo waxaa la faraa in ay afartan qodob ay suubiso. Kow ah, bikatbi risqihi, risqigiisi in ay qorto oo malaa'igaasi uu qoro, oo yacni qofkan qof risqigiisi waasic ah maya, qof risqigiisi cariiri galay miya, yacni wax allaal wixii ku saabsan risqigiisi in qofkan uu qoro ayaa kow la faraa. Wa ajalihi, midda labaad waxa waaye da-diisi. Da-diisi ma 30 sanaa, ma 50 sanaa, ma 60-na, ma 45-na, ma 10-na, ma hal sana, ma hal maalina, waa in uu qoraa. Wa camalihi, mideed kalena camalkiisii, shaqiyun aw saciidun, oo qof xumuu noqon doonaa qofkaani amase wuxuu noqon doonaa qof wanaagsanoo Allah subxaana watacaala wadadiisa ku hagaagsan miyuu noqon doonaa, wuu qoraa. Fawallaahi, markaasa wuxuu leeyahay rasuulka sal ly slam: fawallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, allihii ilaaha keyrkiis aan jirin ayaan ku dhaartee, oo xaq lagu caabudo aan jirin ayaan ku dhaartee, ina axadakum, axadkiini amase midkiina, layacmalu bicamali ahli ljanna, wuxuu camal falayaa camal oo lagu sababsanayo in jannada lagu galo, oo salaadii oo soonkii oo zakadii oo xajkii oo wanaagii macruufkii wax dhan ayuu suubinaa. Xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha, asiga ilaa jannadii dhexdooda ilaa uusan ka ahanin ilaa diraacun, hal dhudhun ma ahine, yani wax yar ayaa isku dhexeeyo asiga jannada inuu galo maahine. Markaas fa yasbiqu calayhi kitaab, waxaa dhaqaya kitaabka Ilaahay subxaana watacaala, Allah nooga koriyo. Yacni waddo wanaagsan ayuu kow kusoo socday, wuu isbedelaa waddadii xumeed oo tuugnimada oo dhibka xumeed, yani beenta, faajilnimadii, dadkii la dulmiyo, waxaasi waddadaas ayuu aadaa. Markaasaa wuxuu soo noqonaa camalkaasi in uu naartii Alle uu galo. Ilaahayna hanaga koriyo. Wa ina axadakum, axadkiina, layacmalu, wuu camalfali, bicamali ahli nnaari, dadka ahlu naarka ah waxay suubinayaan ayuu suubinayo, oo tuugnimadii ah oo isku dirnimadii ah oo dulmigii ah oo fisqigii ah, kaalay wax allaal wixii Ilaahay subxaana watacala ummadiisa lagu carqaladaynayo ayuu suubina. Markaasaa xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa diraacun, naartii inuu galo waxaa ka xigta hal dhudhun.
Yani bimujarad qofkan uu geeriyoodo ah ka badan asigu waxaasi xumaantaasi uu ku dhex jiro. Markaasa fayasbiqu calayhi alkitaabu, kitaabka ayaa dhaqaayo. Haddaan faahfaahino marka, yacni qofkii waddadii wanaagsan kusoo socday Ilaahay maa bedelay oo waddadii xumeed ma Ilaahay u dooray? Taasi macnaheedu ma ahane, waa Ilaahay ghafuur, waa raxiim, addoommadiisa wuu naxariis badan yahay. Yacni qofkan waddada wanaagsaneed kusoo socday ayaa qalbigiisii wax dhibic ah oo xumaata ayaa dhex taalay, xumaatadiisii ayaa qalbigiisa ku faafayso ilaa iyo ay ka qaalib naqato oo qofna si markaasi caadiyan uu isku bedelo oo waddadii ahlunaarka u aado, markaasi uu camal samaysto wax naarta uu qofkaasi markaasi uu ku galayo. Haddana haddaan fiirino kan kalena, wuxuu suubinayaa camal ahlunaar ayuu markiisa ugu horeysa cumrigiisa ayuu bilaabaa ilaa iyo inuu ku dhawaado inuu naarta Alla uu galo. Bacda daalika qofkan Ilaahay subxaana watacaala qalbigiisii ayaa celinayo ilaa iyo in uu usoo laabto waddadii wanaagsaneed oo toosneed oo Ilaahay subxaana watacaala oo raaligiisii oo ka ahaa kasoo galayo. Marka fayacmalu bicamali ahli ljanna fayadkhulahaa, markaas wuxuu subinaa camal wanaagsan, jannadii Alla ayuu mutaysanaa alultama qofkaani inuu galo. Waa tan oo dadka dhanna ay wada rajeynayaan. Ilaahay subxaana watacaala hana noogu daro. Xadiidkani waxaa soo wariyey rawaahu Albukhaari wa Muslim, Muslim iyo Bukhaari ayaa soo wariyeen. Waxaan ka faa'iideysanaynaa ugu horeyn xadiidkani midda koowaad, ana alinsaana fii batni ummihi yujmacu khalqahu calaa hada alwajhi aladii dakarahu annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeynba yani qaabka qofka biniaadanka loo abuurayo waxaa lagu kulmiya caloosha hooyadiisii maraaxishaani hadda aan soo sheegnay oo ah 40 maalmood cantuuf, bacdeen calaqa, bacdeen mudqa. Marka waa sida oo rasuulkeena sala allahu calay wasalam oo noo sheegay ayaa horta ugu horeyn aan ka faa'iidaysanayna qofka biniaadanka intaan maraaxil inuu soo marayo. Midda labaadna waxa waaye aan ka faa'iideyno annahu yabqa nudfatan limuddati 40 yowman, qofkan wuxuu baaqi ku ahaanaa 40 maalmood inuu cantuuf ahaado. Isla markii hadda wuxuu isku bedelaa inuu xinjir noqdo 40 maalmood markii kasoo wareed kadib. 40 maalmood markuu kor wareeganayso wuxuu isku bedelaa gobol hilib ilaa bacdeen 40 maalmood kadib oo qofkaani ruux lagu afuufo. Waxyaalaha kale aan ka faa'iideyno xadiidkan waxaa ka mid ah ahmiyatu dami fii baqaa'i xayaati alinsaan, dhiigga biniaadanka ahmiyadda uu leeyahay in uu noolaado ah. Nolosha biniaadanka dhiigga saameynta ayuu ku leeyahay. Ana asla bani aadam bacda nutfa alcalaqa, yacni biniaadanka ugu horeenba markii ugu horeysaba cantuufta kadib waa dhiig, dhiiggana yani waa xinjir, xinjirtana waa dhiig. Walidaalika idaa nazafa damu linsaani halaka, haddii oo qofkii dhiiggiisa oo daato insaanka ahaa uu halaagsamaa. Bimujarad marka waxaan ka fahmaynaa qofka biniaadamka dhiigga yani marxasho yani meeluu ka taagan yahay dhiiggiisa, yani inuu ahmiyad leeyahay. Hadduu dhiigga yani waxa lagaa abuuray weeyaan adiga micnaha waa korkaada ku jiro, haddii dhiig uu ka imaado dhiiggaasi wuxuu sabab ku noqonaya inaad ku halaagsantid, aad ku dhimatid, amase yani xaalad khatar ah ku gashid. Marka yani camalka wanaagsan haddii la suubiyo oo si ikhlaasna loo suubiyo oo Ilaahay ka cabsidiisa ku jirtana loo suubiyo, waa sidii subxaana watacaala anaga yani nanoogu diray waajibkeena ah inaan usuubin ayaa taas ah. Marka haddii xumaato la suubiyana oo intaas sano, 40 sano, 50 sano xumaataasoo suubinaysay, hal saac oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku waafajiyey inaad u tooba keentid, xumaantii, shartii, isku dirnimadii, rufyaannimadii, yani wax walba oo bini aadamka amase Allah subxaana watacaala caragelinayo aada suubinaysay aada ugu soo naqatidoo, yani halkaas sac ah waxaa laga yaabaa In Ilaahay subxaana watacaala towbadaada ka aqbalo. Ilaahay waa ghafuur, Ilaahay waa dembi dhaaf badan yahay, raxiim waa Ilaahay subxaana watacaala, waa naxariis badan yahay. Laakiin dunuubta ayaa laba kal ahoo, dunuubta ayaa laba kal ah. Yani midna dembiga Ilaahay subxaana watacaala ayaa laga galaa, midna waxaa laga galaa addoomadii Allah ayaa laga galaa. Kan Alla subxaana watacaala laga galayo, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu dhaafaa hadduu doono. Haddii u tooba keentid, markii Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu dhaafaa. Tawaab waay, xakiim waay dan Alla subxaana watacaala. Laakiin kan addoommadii Alla laga galo, dunuubta noocaasi ah, dembigaasi lagaaga dhaafi maayo ilaa iyo qofkii adiga ka gashay inaad cafis aad ka dalbatid oo walaalow, dembi noocaas aan kaa galay, iska kay cafi, ama yani siyaabo kale aada u martid oo qofkan oo kaaga cafinayo. Waa in aad adiga aada suubisaa. Yacni bini aadan dembi aad ka gashay Ilaahay kuu dhaafi maayo ilaa qofkii ka gashay uu kuu soo dhaafi maahine. Marka sidaana ayaa loo kala qaadaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana fahamsiiyo, camal falna Allah subxaana watacaala hana waafajiyo. Xumaato badan ayaa socoto, isku suubiyaa. Marka haddii laguu suubin, iska cafi. Haddii suubisayna, walaalkaadi u ogolaaw inaad cafis aad ka dalbatid: walaalow, qalad ayaan kaa galay. Maanta waa adduunyo, fursad ayaad haysataa. Qofkaad qalad ka gashay laga yaabo hal sac ka bacdi inuusan noolaanin, 2 maalin kadib inuusan noolaanin, 10 maalin kadib inuusan noolaanin, adna aan noolaanin. Sidaas darteedi fursad ayaad haysataayo, haddaad qalad gashay iska dambi dhaaf weydiiso, asna yani walaaloy cafis ka dheh. Marka dambi sidiisanaba wax fiican ma ahan. Adna qof macsuuma tihido oo dembi ka badbaadaya ma tihid, laazim waa galaya, laakiin waa la is ilaaliyaa. Ilaahay subxaana watacaala tawfiiq ana waafajiyo. Wixii wanaag aan sheegnayna Ilaahay subxaana watacaala ayaan ugu mahadinaynaa, wixii xumaan aan sheegnayna yani Ilaahay subxaana watacaala yani min nafsi wa min ashaytaan ayay xaggiisii ka ahaadeenoo Ilaahay subxaana watacaala naguma qabto dembiga noocaas ah. Marka waxaa idin leeyahay, u ogolaada walaalihiin inaad gaarsiisaan wanaagga aad gaarsiisaan, saad u maqasheen ayagana ay u maqlaan. Yani waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ah, yani sheekaba sheekee dhashaayo, qofaa hadda kor wuxuu subiyey, yani wax buu haleeyey warniyo. Markaas waxaa leeyihi, niyow, war aakhir qofkan inuu ku qabsado ma laga yaaba, waxaan aa ku subin iska daaniyo. Markaas wuxuu ku jawaabay, hadduuba helo meel iga bannaan oo qofkan iga qabsan karo, ani waa u ogolahay ha iga qabsado, diyaaraan u ahay. Yacni maba iga helayo, kumanaan qof waxa kasoo heleeyey, qofkaani meel igaga dhega maba haysto, yani ase u taala waay. Marka taasna waa damaar oo halaag waa. Ilaahay subxaana watacaala meeshaas mana gaarsiiyo. Yacni ummad usoo jeeso waxooda inaad helaysid oo aada daba dhigatid oo yacni oo aadan aad dhahdid Ilaahay ka cabso markii lagu dhahona, yani wallahi, yani adiga haddii wanaag lagaa qaadanin, cala aqal qofkan xumaanta laga soo qaadaa, dushaa lagaa saaraa. Maalintaas qiyaamaha Ilaahay caadil waay, laga yaabaa xumaantaas dusha lagaa saaray inaad naarna ku gashid. Marka Ilaahi subxaana watacaala tawfiiq aan waafajiyo. Aadaad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.